Bani aadamka maanta jooga looma suuray karo ummaddan cizigeeda iyo sharafteeda iyo barwaaqada ay gaartay iyo cilmiga ay gaartay, ma loo suuray karo. Wixii shalay ka dhigay islaamkaas buu ahaa. Ayaga laftooda way rumaysnaayeen cizigaas inay islaamka ku helaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, ku soo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeennii kulanka Jimcada. Waxaan ku soo dhex jirnay mowduucii ahaa xaaladda dhabtaa ee ay ku sugan yihiin bulshooyinka maanta caalamul islaami loo yaqaano. Barnaamijka waxaa igala qayb galahayay Ustaad Maxamed Cali Mire, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble iyo Doctor Cabdulaahi Sheekhdoon Cabdi. Dhammaantiin soo dhowaada. Xalaqadeennii hore waxaan ka soo hadalnay xaqiiqada waaqica ay maanta mujtamacaadka caalamul islaami ku nool yihiin iyo mujtamacaadka dhammaantood. Waxaan soo tilmaannay oo aan soo xaqiijinnay dhammaantood inay isugu tageen sifada ah inay yihiin mujtamac jaahiliya, ayadoon waxba laga soo reebin, xataa kuwa islaamka sheeganhaya. Waxaan ognahay mujtamacaadkan tan iyo markaan indhaha kala qaadnay xaaladdaasay ku dhex jireen. Wax walboo isbedelay, wakhtigu hadduu isbedelo, duruufta hadday isbedesho, muuqaalada ay mujtamacaadku leeyihiin hadday isbedelaan, macnaha xaqiiqada ay ka soo jeedaan oo ay salka ku hayaan isma beddesho. Marka waxaan rabnaa caawa bal inaad wax ka tilmaantaan mujtamacaadka sidaan noqday, bal say ahaayeen berigii ay islaamka hoos harsan hayeen, ayagiyo maanta waagaas iyo hadda, bal farqiga u dhexeeya, kala duwanaashada, bal inaad wax nooga tilmaantaan. Waxaa noo bilaabahaya Doctor Cusmaan, soo dhowo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Sida Doctor Cabdalla ku bilaabay, waxaa la yaab leh ummadda maanta xaaladdaas ay ku sugan tahay la wada og yahay in ay maalin maalmaha ka mid ahayd ummad caalamka dhan iida hogaamisa, heybad iyo sumcad ummadaha kaloo dhan ay ka heybaystaan, u soo kala tartamaan in ay la heshiiyaan, aqoonta iyaga iyada ay u soo doonanayaan, cadaalad iyo haddii la yidhaahdo nidaam iyo kala dambeyn iyo qofka meel ixtiraam uu ku helayo, xataa dadkii diimaha kala rumaysnaa meesha ay u soo aadayaan ay tahay, magacooda iyo sumcaddooda caalamka dhan uu daboolay, inay maalin maalmaha ka mid ah sidaas ahaayeen. Haddaba waxaa isweydiin leh, markay sidaa noqonayeen maxaa ka dhigay? Waxay ka dhigay waa ognahay markii islaamka uu imaanayay oo Jaziira Alcarabiya, ummadda carabta ah oo qabaa'il carab ahoo aqoon lahayn oo saxraagaas lamadegaanka ku nool ayagoo ah ayaa meesha islaamka uu ka qabtay, halkaasna u gaarsiiyey. Oo waxaan ognahay in ma aha aqoon darro kaliya ah, nolol dad qabaa'il ah oo iscunaya oo noloshooda dham iyo wax qiimo ay qiimaba la ay tahay in ay qabiil qabiil isu soo weeraraan, inay isdhacaan, noloshooda dhan ay intaa tahay, oo aan la aqoonin cadaalad, oo aan la aqoonin, maxaan ku iraahdaa, ilbaxnimo, oo Alle siduu ku tilmaamay dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas, sida Ilaahay uun u sheegay bari iyo bad iyo beriba fasaad inuu camimay. Iyadoo ay saas tahay ayuu islaamka u yimiday. Islaamka weeye waxa sidaa ka dhigay qur'aankaas oo kitaabkii Ilaahay ugu talagalay ee bani aadamkan inuu hago markay isu dhiibeen, shareecadii islaamkana ay dabaqeen, oo ah shareecada Ilaahay ugu talagalay bani aadamkan inay kala hagto noloshooda qayb kastoo ka mid ah, nidaamka ugu fiican In maaragtay ay ku hagto, ilaan waa diin Ilaahay ahayd. Markay qaateen in yar ka bacdi ummaddii sidaas aheeday, haddee waaba la og yahay meeshay gaareen. Laba dhinac bal aan ka fiirino. Dhinaca ah nidaamka iyo kala dambeynta iyo sharciyada iyo ixtiraamka ummaddaas maaragtay dhexdeeda afraaddeeda ay lahaayeen iyo cadaaladda ay helayeen, haddee waa wax aan la qiyaasi karin, oo intaa saxaabadii ugu horreysay oo ridwaanullaahi calayhim rasuulkaba uu tarbiyeeyey intay joogaan ayaa ummadihii kale oo waaweynaa, oo sidii ummaddii Furus iyo Ruum, labadii dowladood oo ugu waaweyneed adduunka, ayaa markay arkeen ninkii maaragtay madaxda ahaa oo lasoo qabtay oo Furus laga soo qabtay oo Cumar bin Khadaab u yimiday, oo ninkii madaxda ahay raadi markuu is yiray meel kasta markuu la yidhi geedkaa ninka hoos jiifo weeye, uu la yaabay ninkii dhammaa oo magaciisa adduunka dhan uu maaragta gariirayay, oo haddana wax waardiyeyna aysan jirin, oo wax maaragtay maxaan ku iraahdaa haba yaraatay ayna ka muuqanin wixii boqor ka muuqan jiro oo dhan. Kelimaduu yidhi waa garanaynaa: cadalta fa aminta fa nimta taxta shajara. Walla geedkan inaad hoos jiifato qof aana kuu haysta in aysan jirin, waxay ku timiday ummaddii dhan bay cadaaladeeda deeqday. Markaasaad intaad aamin noqotaad geed iska hoos jiifatay. Hadda dhinacaas waa dhinac. Dhinaca kale haddaan kasoo qaadano walaaltinimada macaan oo kala dhex martay ummaddaas, keedii Carab ahaa iyo keedii Cajam ahaa iyo kii reer Yurub ahaa iyo kii reer Asian ahaa iyo kii Afrikaan ahaa iyo kii Carab ahaa, kulligood in qof waliba markaas muslimiinta markay xakumayeen baddan Atlantica la yidhaahdo Yurub iyo Maraykan u kala dhexayso geeskeeda laga soo bilaabo ilaa baddaas maaragta Pacifica oo Indonesia iyo Malaysia aad ogtihiin maaragtay inay salka ku hayaan Jabaan agteeda ah, intaas inuu hal dowladood ay ka taliso, oo qof kasta oo meeshaas ku nool inuu hadduu ka soo bilaabo bariga fog oo galbeedka ilaa Andalus oo Yurub bay islaamka dhul dhan ka xakumayeen, meeshuu tago dhulkiisi uu yahay, oo in badan oo ayaga ka mid ah qaali buu ka noqonaa, wasiir buu ka noqonayaa, wuxuu ka noqonayaa caalimkii dadka maaragtay waxbaraya ka noqonayaa. Meeshuu tagaba ajnabi meeluu ku yahay aysan jirin oo dhulkiisi uu yahay. Inay sidaa dhacdo si bal intee arrinta noocaas oo kaleenta ah maxaa keenay? Axad khulafaa dowla Cabaasiya oo caasimadeeda Baqdaad oo Ciraaq ku taalla ay aheeday ayaa maaragtay iyadoo aada roob loo raadinaya ayay daruur soo kor martay oo roob sida. Daruurtii waa di'i weysay, waa dhaaftay. Waa garanaya kelimada uu yiray oo daruur yahay: meeshaad rabta biyahaad wadda ku daadi, kulliba khayraadkaada waa isoo gaara. Maxaa yeelay intaas dowlad islaam oo iswada kafaala qaadaysa oo khayraadkii meel maaragtay ka da'a, roobkii ka da'a, intii kale ay wada wada manaafacsanayaan ayay aheeday. Bal nolo waxa noocaas oo kale maba la suuraysan karo bani aadamka maanta jooga, looma suuray karo. Ummaddan cizigeeda iyo sharafteeda iyo barwaaqada ay gaartay iyo cilmiga ay gaartay ma loo suuray karo, qof loo suuray karo ma jiro. Haddaba wixii shalay ka dhigay islaamkaas buu ahaa. Ayaga laftooda way rumaysnaayeen cizigaas inay islaamka ku heleen. Waa ka Cumar bin Khadaab yiray: naxnu ummatun acazana Allahu bilislaam famahma ibtagayna alciza fii gayrihi adalana Allah. Waroy waxa Ilaahay islaamkaasuu nuu ciziyey ee cizigaas haddaan meel kale ka raadino dulli baana qabsanaya. Ummaddii marka saas ahayd, nasiib xumada bani aadamka oo dhan ku dhacday waxay noqotay shareecadii islaamka oo sidaa loo wada loo hoosharsanayay oo intaa u keentay maalintii inta la tuuray sharciyo kale iyo qawaaniin kale iyo nudum kale oo aan Ilaahay diintiisa ahayn, ummaddii islaamka sheeganaysay laftirkeedii inta loo keenay, gaaladii qabsatay ay u keentay, ayagana ay aqbaleen, ay shareecadooda ku bedeleen, ayaa dulligaas qabsaday. Marka saddexdan bal shay isdaba dhig, isbarbar dhig. Shalay qabla alislaam siday ahaayeen oo midaan sheegayna, intii islaamka laisku dhaqayna siday ahaayeen, iyo maanta markay islaamkoodii ka tageen, waa ogtihiin inta lakala qoqobay, ay qolo kasta meel yar lagu ooday, ayay dulli iyo ahaano wax miisaan oo adduunka kuleeyihin aysan jirin. Saddexdaas suuradood bal adiga isdhinac dhig.
Raacin lahaa runtii intaas doctoorku soo sheegay, dadkaas hadda doctoorku kusoo sheekeeyey oo caalamul islaamka maanta aan aragnay, dadkii awoowayaashood ahaa runtii waxay ahaayeen dad shareecada Ilaahay u soo dejiyey dhinac walba, hadday caqiido tahay, hadday dhaqan tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday xukun tahay. Dad waxay ahaayeen runtii jaanib walba oo nolosha ka mid ah hirgeliyey oo fuliyey oo noloshooda ku dabaqay, oo xataa marka acdaadii ay ka markhaati kacday dhaqan wanaagooda iyo akhlaaqdooda cid gaari kartaa inaysan jirin. Maxaa ka dambeeyey oo dadka hadda maanta aan ka sheekaynayno runtii in alla intii islaamka uu ka reebay oo Ilaahay ka nahiyey ayay dhex dabaasheen, ilaa man raxima rabbuh, hadday khayaanadii tahay, hadday ammaanadii tahay. Bal waxaa weeye runtii waxay gaareen waxyaalo loo soo minguuriyey oo loo soo raray oo inay isticmaalaan qaarkood oo ah maadaama aad yool wanaagsan leedahay waxaad u sii martaa tub xun oo qalloocan ayay adeegsadeen. Wax maarata islaam runtii shaqo kulana maaha. Waxaa arkaysaa runtii wanaagga reer Yurub hadda waayihii dambe ay islaamka ka soo qaateen oo ay yidhaahdeen waxaa jira waxa la yidhaahdo qaanuun duwali ah, oo ah runtii aan aragnay ayaga hadday ummad ka duulaan oo ka gacan sarreeyaan inay ummaddaa baabi'inayaan oo dukun daakun ka dhigayaan oo ay tirtirayaan. Baynamaa islaamka asagoo weliba wanaag u wada dadka oo mugdi ka saaraya oo iftiin u saaraya, haddana markuu ka gacan sarreeyo suu ula dhaqmo. Waxaas markay arkeen bay waxay ka soo qaateen waxaan hadda maanta ay ku sheegayaan qaanuun duwali. Ayagana aan arkayno maanta sida jirto ay u dhaqmaan inay tahay inay meeshay galaan dukun daakun ka dhigaan. Waxaan rabnaa marka dadkii saa u dhaqmeeyey oo muslimiinta ah oo wanaagsanaa inaan tusaale ka soo qaadano. Waagii zamankii Cumar bin Cabdicasiis radia allahu canhu ardaa ayaa jeysh ayaa wuxuu ku duulay dhulkaas Afghanistan, magaalo la yidhaha Samarqandi. Magaaladaas marka intaysan gelin jeyshkaas waxaa qaa'id u ahaa, hogaamiye u ahaa Qutayba ibn Muslim la yidhaahdo. Marka wuxuu is yidhi nimankii intayna ku ogaan inaad usoo dhowdahay buur magaalada ka dambeysay oo ayna markaa u jeedin ayuu intuu gadaal ka soo maray ayuu magaaladii qabsaday. Magaaladiiba saa kusoo galeen. Dad marka waxaa joogay diinta hore u maqlan, rubaanta dadka la yidhaahdo masiixiyiinta ahaa, oo yidhi waxay u sheegeen marka qaadii muslimiinta sembere qaadi bay lahaayeen oo la socda oo jeyshka la socda. Qaadigii waxay ku yidhahdeen, qaadiyow, islaamka saddexdii arrimood oo dadka khiyaarka uu u siin jiray nalama siinin, kadisaana laku soo galay. Markaasuu qaadigii wuxuu ku yidhi ninkii hogaamiyaha ahaa, maxaad saan u yeeshay buu yidhi. Wuxuu yidhi, qaadiyow, haddee dagaalku waxaa weeye waa xeel dagaalo, xeel dagaal baan meesha ku soo galay. Wuxuu yidhi, saas ma ahan buu yidhi, nimankaasaan usoo dacwooday oo shakwada ay ka timid oo dadkii magaalada deganaa ruhbaantu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, saas ma haddaad yeeshay waa ka baxaynaa magaalada tan, bannaankaan uga baxaynaa, markaasaan usoo digaynaa saddexdii khiyaaroo dadka la siin jiray oo ah inay islaamaan iyo inay jisye bixiyaan iyo inay dagaal haa, saddexdaas kee ay doortaan marka baan ku aqabalaynaa. Mar alla markay arkeen qaadigii ay u dacwoodeen iyo qaa'idkii iyo jeyshkiisa oo bannaanka uga baxay, wallaahi waxay yidhaahdeen diintaani diin xaq weeye. Nimankii rubaantaha hadda dacwoonayey tawxiidkii bay qireen, saasay kusoo islaameen. Runtii dhaqankaas iyo wanaaggaas waxaa lahaa ummaddan maanta aan aragno meeshaas galgalanaysa oo cid walbaaba ay baabi'inayso oo ku tumanayso, wanaaggaasay lahaayeen, saasayna adduunka ku hirgeliyeen oo diintan xaqa ah ay ku gaarsiiyeen. Maantana waa arkaynaa inay iyagu u dambeeyaan meesha u dambaysa ummadda bani aadamka ay ka maraayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxyaala badan oo maanta ummadaha reer galbeedka oo isku sheegahaya inay xadaarad gaareen oo ilbax gaareen, ilbax inay gaareen, horumar inay gaareen, ummaddanuna ay ka tahay sifir ka taagan tahay. Waagii ay shareecadooda haysteen oo diintooda haysteen oo dad ilbaxa ay ahaayeen, dad ilbaxay ahaayeen. Caalamka kale oo dhanna ilbaxnimo ka fog. Ilbaxnimo waxa u horeysa qofka inuu cilmi wixiisi iyo noloshiisi ku dhisan yihiin, inuu ka haysto waxa jira, wax kastoo jira xaqiiqadeeda uu ka haysto, ka rumaysan yahay, in loo sheego caalamkan isagu wuxuu yahay loo sheego, shaqadiisu waxay tahay loo sheego, calaaqaad uu la leeyahay koonkan Uu ku dhex nool yahay siday tahay loogu sheego. Allaha ka dambeeya iyo quwadda ka dambeysa asaga keentay koonkan ka abuurtay iyo calaaqaadka ka dhaxaysa si fiican oo u bartoo loo sheego. Barashadaasna kama heli karo ilaa alla inuu kala kulmo maahayn. Caalamkii waxay u noqdeen niman asaatida ah oo wax baraya, diintii baraya, akhlaaq baraya, mishcal alhidaaya gacanta ku wada, asaatida ah, dadkiina siinaya macluumaadkaas siinaya, ama ha ku saabsanaadeen caafimaad, ama ha ku saabsanaadeen yani waxyaalaha dhoola biologiga ah ama axyaaga ah, ama ha ku saabsanaadeen xisaabaad, waxaasoo dhan asaatida ku ah. Caalamkiina uu arday yahay oo ayagii uu fiirinayo, caddaagooda uu fiirinayo. Waxay ku saameeyeen waxyaalaha ay siiyeen athman hadiya, hadiye midda ugu qaalisan ayay bixiyeen oo reer galbeed siiyeen oo caalam insaaniyadoo dhan ay siiyeen. Taasina waxay ahayd dariiqada baxhiga cilmiga oo saxiixa ah, oo ah wax kastoo macluumaadoo qofku uu ogaado inuu tijaabiyo, inuu tijaabo geliyo inay sax tahay, wuxuu akhriyo fikradoo la sheego ama uu meel uu ku arko ama asaga ku soo dhaca inuu tijaabiyo. Taas maaragtay waxaa weeye ayaana qarbigu iyo reer galbeedku ka qaateen, Yurub ka qaadatay waxyaalahan ikhtishaafaadkan ay ka gaareen caalamkan oo caalamka muuqda, samaawaadka ay ka muuqdeen, fiisiyaa'iyan ay u gaareen, kiimiyaa'iyan ay u gaareen, xisaab ahaan ay u gaareen. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxay ka qaateen muslimiintay ka qaateen. Saasay shalay ahaayeen, waxayna ku noqdeen islaamka ayay ku noqdeen oo istaajiyey mowqifkaas ah mowqiful asaatida oo lecture iyo macluumaad iyo cilmi iyo ilbaxnimo iyo suluug wanaagsan siinaya adduunka, islaamka ayaa ka yeelay. Marka waxaa weeye waxaa gaarsiiyey takhallufkan iyo dib u dhacan waxaa weeye diintoodii takhaluf iyo dib u dhaca uga yimid, gaar ahaan caqiidadii. Markaasuu saameeyey wax kastoo noloshooda ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalaha warkay ka soo hadleen, gaar ahaan Doctor Cabdiraxmaan, waxaan ku dari lahaa sideedaba ummaddan saan u jeedno ood wada sheegteen, waxaa ku dhacay dib u dhac weyn baa ku dhacay. Dib u dhacaas maanta wuxuu gaarsiisan yahay heer qolo walba haweysato, bani aadamka dadkii ugu liitay xataa ay haweystaan oo ay noqdaan meel muxuu ahaa wax alla wixii laga rabo laga samaysto, cad iska bisil oo meel yaalla. Maanta qof walba waa ogyahay, ama ha ka markhaati kaco ama ha qariyo, qof walba waa ogyahay. Maxaa halkaa gaarsiiyey? Walaal baa sheegay waxaa gaarsiiyey. Shalay say ahaayeen ummaddan saan ah oo u dulaysan oo u ihaanaysan oo u daciifsan, maantay oo caalamul islaami lagu magacaabo, maantay meesha ay joogaan qof walbaaba oo meesha ku ogyahay shalay say ahaayeen. Shalay waxay ahaayeen sida walaalaha soo sheegeen ummad aqwiye ah xagga ciidanka, qolo aan loo dhowaan karin oon agtooda la geli karin, oo maantay markii muxuu ahaa ciidamadooda badda ay marayaan meelahaas Yurubta iyo dadka hadda maanta isqaadqaadaya ay joogaan, markay marayaan kanaa'istooda waa la damin jiray jarskaas si aanan dadka muslimiinta aysan u maqal bahalka ay yeerinayaan, waa la damin jiray zam, si aan qoladan loo iscaajin oo qoladan u xanaaqin, ilaa ninkaa xoog badan hortaa oo xanaaqaa baa layihi. Marka halkaas bay joogeen, bal waxay gaareen muxuu ahaa wakhtiyaalka xataa ugu horeeya aan mithaal usoo qaadano, ninka la yidhaahdo Khaalid bin Ulwaliid ayaa Kisra warqad u diray. Boqorkii wuxuu ahaa Farisiinta ayuu ahaa. Warqad buu u diro, wuxuu yidhi: "War nin yahow, waxaan soo socdaa, jiishaan soo wataa oo jecel mowdka sida aada nolosha u jeceshihiin. Aslim taslam, haddii kalayto." Oo macnaha maxay tahay aslim taslam? Islaam aada nabadgeshide, aada nabad heshide islaam, sidaasuu yiri.
Haddii kale waxaan soo wataa ciidan oo jecel mowdka iyo dhimashada sida aada nolosha u jeceshay. Halkaa markii risaaladii soo gaartay ayuu wuxuu u diray warqad boqorkii China ayuu u diray. Markaasuu wuxuu yihi, niyow madad iyo gurmadaan kaa rabaa, ciidan baan kaa rabaa. Markaasuu markii asagiina warqadii gaartay muxuu ugu soo jawaabay? Wallaahi wuxuu yihi qoladaasuu yidhi oo hadday rabaan buuraha inay siibaan siibaaya inaana taag u hayn, niyow raalli ahaadu yiri, meesheeda haddaan ku nabad galo ayaan bura qabaa buu yiri, gurmada iga heli maysida, raalli ah. Yacni sidaas ayaa boqorada iyo dadka madaxda sheegta oo aanan weli risaalada gaarin nin walbaa waxuu lahaa ilaahu meesheeda igu nabadgeli. Sidaas baa looga baqi jiray. Sidaas baa maaragtay qof walbaaba wuxuu dhihi jiray waxaan soo wataa ciidan awalkiisana agtaada ou joogo, aakhirkiisana aniga agtayda joogo. Sidaas baa looga baqi jiray. Awooddaas dadkii lahaa maantay ayagii ku soo wareegtay, oo haddii shimbiro ay tidhaahdo waa kugu soo socdaa, sidaasay maaragtay u gariirayaan. Oo maanta yacni cabsida iyo broblemada iyo mushkilada haysa dulliga halkaas ay gagaareen. Sababta ay tahay shalay waxay cizigaas ku heleen ayay ka tageen. Ciziga maxay ku heleen? Islaamkay ku heleen, awoodda islaamkay ku heleen. Waan garanaynaa ninkii khaliifa muxuu ahaa, khaliifatulmuslimiin ahaa Muctasim, markii gabadhii dhawaaqday ay tiri waa muctasimaa ayay tiri. Tii markuu maqlay buu yihi labayk, waa ku ajiibay. Ciidan buu diyaariyey. Ciidankii uu diyaariyey waxaan garanaynaa inuu garaacay bilaadi Ruum, asagaa hogaamiyey magaalo aan weligeed la gelin lagana geli karin oo la yidhaahdo Camuriya ayaa la Cumuriya la yidhaahdo. Magaaladaas waxay ahayd xisni lxasiin, meesha ugu adag oy qalcadda ay ku faanaan oo ay is yiraahdeen qolo idiin soo geli karta male. Halkii buu ka bilaabay. Dadka muslimiinta awoodooda shalay sidaas bay ahayd, sidaas baa looga baqi jiray. Bal intaas keliya maahane, mithaal kale haddaan soo qaadano waxaa weeye bilmithaal yatadix almaqaala la yidhi, warka la sheegaya mithaal ku caddaada. Waxaa dhacdayaa la yidhi Sulaymaan Alqanuuni, ninkii muxuu ahaa ka mid ahaa khilaafadii Cuthmaaniyiinta, ayaa waxaa dhacday in loo keenay Faransiiska meliki Faransa wuxuu baneeyey in gabdhaha iyo ragga la iska hor keenay raqsi ay sameeyaan ayuu baneeyey. Halkiisuu joogaa. Markaasuu wuxuu yidhi warkaas ay soo gaar risaalo u qoray, haddii aadan joojinuu yidhi meeshaadaan kuugu imaanayaa, adiga iyo waxaad haysatana baabah baan ka dhigaya. Waxaa la yidhi Faransa raqsiga dadka Yurub ugu daran waa la ogyahay hadda maanta caalam muxuu ahaa algharbi meelaha ugu daran oo ugu falxumada badan wey. Mi'ati caamin ayay joogsay min dalika alxiin ilaa islaamkii uu ka baxay meesha, mi'ata caamin raqsi ma aysan samayn, 100 sano ma aysan samayn baa layidhi. Awoodda islaamka sidaasaa looga heybaysan jiray, awooddoodu sidaas bay ahayd. Muxuu ahaa sida warkii Cumar muxuu bin Alkhadaab oo walaalkeen soo qaatay, kunaa adilaa faacazana allahu bilislaam faida ibtagaynaa alcizata, ha haddii aan ka dalabno awood Ilaahay keyrkiisa, Ilaahay baa na dullaynaya. Maantay caalamulislaami wuxuu cizi ka dalbay inuu u dhowaado nimankii shalay adilada ahaa, inuu ugu sii dhowaado. Ilaahay baa dulleeyey, dulligii baa ku dhacday, ihaanadii baa ku dhacday. Hadda Ilaahay wuxuu yidhi walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ha ma garanayaan. Maantay dilliga iyo ahaanada meesha ay dadkaa uga timid oo maantay qof walbaaba oo fariiso u yahay oo qof walbaaba haweysanayo, waxaa weeye waa islaamkay ka tageen. Waxay shalay ciziga ku heleen ayagoon waxba ahayn, ayagoon caalamka laga aqoon baa Ilaahay kitaabkan u soo dejiyey, kitaabkiibaa cizi siiyey, way qaateen. Ciziga qof cizi helaya adduunka ma jiro ilaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala, maxaa yeele Ilahay baa ciziga iskale. Billahi towfiiq.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, saad u jeedaan mujtamacaadka ama bulshooyinka caalamulislaami waxaan u malaynhayaa Cid ay wax sheeg uga baahan yihiin oo caqli lihi ma jirto. Waxa ay ku sugan yihiin, meel ay u tirsan yihiin iyo meel ay ka xisaaban yihiin iyo qiimi ay leeyihiin ma jirto. Waxaana ognahay dad badani inay dadka ugu yeerahayaan haddii cizi iyo wanaag la rabo reer galbeedka ha lagu daydo. Xalaqadan muhiimaddeedu waxa weeye, sidani ma aha sidii islaamku uu ahaa. Xaqiiqadii islaamku waa taa laga soo warramay, hadday noqon lahayd xagga akhlaaqda, hadday noqon lahayd xagga caqiidada, hadday noqon lahayd xagga aqoonta, hadday noqon lahayd xagga ciidamada iyo awoodda, inay ahaan jireen macnaha meesha ugu sarreysa. Waxyaalaha maanta reer galbeedka lagu ammaano waxaa ka mid ah inay dadkooda ka walwalaan, oo haddii qof ayaga ka mida meel lagu qabsado dowladda dhan ay soo dhaqaaqayso. Waxaadna arkaysaa mithaalkii gabar la afduubay ee khaliifadii u dhawaaqatay markii la afduubahay waa muctasamaa, oo macnaheedu tahay war muctasamow, yacni inuu asaga naftiisii ciidanka intuu hogaamiyey bartii lala aaday uu ka soo furtay, nimankii furtay inuu ido baray. Marka yacni awooddaas iyo cizigaas buu islaamku lahaa. Maanta marka suuradda taallaahi ma aha suurad islaamka calaaqa la lehe, waa suurad ka tegiddii islaamka ku timid waaye. Waana macnaha aan rabno inay dadku fahmaan oo ah dadkan xaggayla ay yihiin, maxay tahay mushkiladdu? Dad badan baa waxay u howlgaleen inay dulliga iyo islaamka isku xiraan oo ay yidhaahaan mushkiladuba waa islaamka, si marka loo wanaagsanaado marka xagga ha la aado. Arrintuna sidaa may ahee, waxaa weeye cizigii caqiidadii dhalisay, alla ku xirnaantii ciziga dhalisay bay dadku ka tageen. Idan Ilaahay baa dulli madaxa u saaray, si kale uga bixi karaana ma jirto ilaa inay Allihii subxaanahu wa tacaala u laabtaan mooye. Waana midaas macnaha dacwada aan wadnahay ay ku qotontoo ah, war dadkani hadday rabaan inay adduunkanna wax ku yeeshaan, aakharana wax ku yeeshaan, Allihii abuurtay ha u noqdeen, raalli ahaanshihiisa ha raadiyeen, halkaasaa cizigii awooddii ay jirtaa, shareecadiisii iyo diintiisii markay u noqdaan. Waana meesha la tilmaamay oo ah awooddan aad arkaysaan iyo cilmiguba xaggay ka yimideen, waa ku dhaqanka shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ayadaa dadka tilmaamaysa, ayadaa dadka tawjiihinaysa. Haddaba daawadayaal, intaan ku kulmayno xalaqatan oo kale, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.